Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo sheergarey legarey araad adigu waxay kula tahay kadib adigoo la wadaagaya saaxiibada. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Soomaaliya iyo Tarkiga ayaa ka wada hadlay iskaashiga amniga iyo dhaqaaluhu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiisyadaasi cusub ee Soomaaliya iyo Tarkigu ay gaareen. Imaaraadka Carabtana waxa uu soo saaray amar cusub oo la xidhiidha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kadib raaligelintii ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa socda iskaashiga iyo daneynta Imaaraadka uu daneynayo in Soomaaliya uu markaasi kala wareego Tarkiga. Cali Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabeellena, waxa uu shaaciyey sabab aan lagu boobi karin doorashada taalla Beledweyne. Qodobada ayaan jejeexi doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, aan ku falanqeyn doonaa barnaamij waraadkan. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo leegare, shargare araadada waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka waaweyn ee halkan aan kusoo gudbino. Tarkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay iskaashi dhex mara oo ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa qadka telefoonka wada hadal kula yeeshay dhigiisa dalka Tarkiga Mevlut Cavusoglu, isagoo ka wada hadlay adkeynta cilaaqaadka dhow ee labada dowladood ee Tarkiga iyo Soomaaliya iyo labada shacab. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay markaasi wadahadalkooda diiradda ku saaray amaba ku lafaguray sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Tarkiga, iyagoo si gaara diiradda u saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta taageerada dowladda Tarkiga ee qorshaha ay Soomaaliya kula wareegeyso mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Dhanka kale, labada wasiir ayaa isla gartay in baaris lagu sameeyo sababaha keenay in xaaladaha ku xeeran markaasi geerida muwaadin Soomaaliyeed oo shan markaasi muwaadin Soomaaliyeed oo ahaaba shan muwaadin, kuwaasi oo ku geeriyooday xuduudda u dhexeysa dalalka Tarkiga iyo Giriiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda Tarkiga taageerada ay meel garab istaagsan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo markaasi la wadaagay dareenka markaasi farxadeed ee shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen bogsashada madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo marwada koowaad Emine Erdogan oo dhowaan kasoo kabsaday xanuunka COVID-19. Imaaraadka Carabtu ayaa markaasi ku dhawaaqay go'aan ah amaba soo saaray go'aan amar cusub oo la xiriira Soomaaliya. Sheekh Hamdan bin Zayed Al Nahyan, oo ah guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, ayaa amray in la xoojiyo howlgallada lagu caawinayo dadka ay abaaraha saameeyeen ee Soomaaliya. Amarkan ayaa yimid kadib markii Sheekh Hamdan uu qadka telefoonka kula hadlay ergeyga Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ku sugan Soomaaliya, si ay markaasi barnaamijyo bini'aadanimo uga fuliyaan gobollada si daran markaasi u saameysay abaarta xooggan ee ka jirta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Sheekh Xamdaan bin Zayed Al Nahyan ayaa waxaa warbixin ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya siiyey madaxda ergada Bisha Cas ee Imaaraadka ee ku sugan Soomaaliya, Maxamed Khamiis Al Kaabi, kaasi oo sidoo kale faahfaahin ka siiyey sida ay howsha gargaarka u socoto ilaa iyo hadda. Imaaraadka Carabta wax dadaal ah kalama hari doono caawinta dadka u baahan ee Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyadoodii iyo noloshoodii. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda ah keliya waa dalka keliya ee gargaarka soo gaarsiiyey dadkay abaartu saameysay ee Soomaaliya, iyadoo laba goor ay magaalada Muqdisho yimaadeen diyaarado markaasi sida shixnado gargaar ah oo markaasi lagu wareejiyey wasaaradda maareynta musiibooyinka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda Khadiijo Maxamed Diiriye. Imaaraadka ayaa gargaarkaasi bilaabay kadib markii uu sidaasi oo ka carooday kadib markii uu sidoo kale ka carooday Soomaaliya 2018-kii bishii Abriil xiriirkii xumaaday ee sababay lacagtii Imaaraadka laga qabtay ee sababtay Maxamed Xuseen Roble oo iminka ah ra-iisul wasaaraha uu ka raaligeliyo sidii markaasi diblomaasiyadda ka baxsaneed ee la sheegay in 2018-kii loola dhaqmay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay garoonka Muqdisho kula wareegtay lacag ay leedahay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Roble ayaa raaligelintaasi kadib tegay dalka Isutagga, waxaana markaasi wixii markaasi ka dambeeyey si weyn lagu soo dhaweeyey halkaasi. Waxaa soo hagaagayay oo u muuqday mid sidoo hore ka wacan labada xiriir ee dalood taariikhiga ah ee ku dhisan ganacsiga iyo danaha kale. Waxaana la sheegay in Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay sanadkii ku bixiso Amaba ganacsi ahaan ay isdhaafsadaan lacag 5 bilyan ku dhow amaba ka badan, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Cali Cosoble oo ah madaxweynihii hore Hirshabelle ayaa shaaciyay sabab aan lagu boobi karaynin doorashada Beledweyne. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa ka hadlay doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inay aad u yar tahay suurtagalnimada in dad gaar ah loo koobo amaba loo boobo kuraas. Waxa uu sheegay in hanaanka doorashada ee Beledweyne isha lagu wada hayo, maadaama dhowaan la shaaciyay in heshiiska gaareen xiisadii taagneyd madaxweynaha Hirshabelle iyo beesha Xawaadle. Uma maleynayo in dadkii oo taagan la boobi karo kuraastooda, oo sida la ogyahay Beledweyne waa magaalo ay sahlan tahay inay xasarad ka kacdo oo meeshaas buuq ka yimaado haddii dadka ay arkaan in doorashada hanaankeeda la leexiyo. Sidoo kale Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa yidhi: "Ilama aha in madaxweyne Cali Guudlaawe uu Beledweyne u aaday inay ka dhacdo doorasho dulmi ah." Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiga u weyn ee uu markaasi ku gadaaman doorashada Beledweyne ay tahay kursiga uu doonayo agaasinkii hore NISA Fahad Yaasiin, oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ha yeeshee ay adag tahay in xilligan kursigaasi hanaan boob qaawan ah lagu saaro Fahad, maadaama ay aad u soo jeedaan dadka reer Beledweyne oo indhaha ay ku hayaan hanaanka loo maamulayo doorashada. Ninkaas oo ula jeeday Fahad kolley dadkaasi waa u dhashay, xildhibaanna hore waa ugu fadhiyay kursigaasi oo reer Beledweyne ah oo dadkii deegaanka ahaa oo ummadda oo dhan markaasi aad u yaqaana. Kursigaasi waa mid markaasi ka weyn, waxa uu sheegay markaasi in kursigaasi uu yahay mid ka weyn shakhsiga keenaya, maadaama uu saaxiibkii yahay Farmaajo. Labada nin ayaa isku reer oo deegaanka ah, haddana ummadda ayaa markhaati ka noqon doonta. Kulley waa u malaynayaa in Faarax uu ku dadaali doono in kursigaasi uu ceshado, ayuu hadalkiisa ku celiyey amaba uu ku daray Cali Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi Hirshabelle. Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa sidoo kale ugu baaqay in laga wada shaqeeyo sidii magaalada Beledweyne uga dhici lahayd kuraasta doorashada golaha shacabka, xilli ay muddo 2 asbuuc ah ka harsan tahay waqtigii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo. Si kastaba, doorashada Beledweyne ayaa ah mid si weyn indhaha loogu hayo, iyada oo Guudlaawe uu ballan qaaday in doorashada ka dhaceysa magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi ay noqon doonto mid daahfuran oo cadaalad ah oo markaasi ka baxsan eex iyo markaasi in shakhsi gaar ah loo boobo amaba loo xiro kursi. Waxaa markaasi si weyn loo eegayaa amaba markaasi indhuhu ay ugu jeedaan kursiga uu daydayayo agaasimihii hore ee NISA, iminkana ah la taliyaha amniga ee qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo markaasi doonaya inuu soo qaato kursiga xildhibaan ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaasha sida tooska ah noogu xiranow, haddii aynu markaanu eegno dhacdooyinka kale ee maanta ka taagan isla Soomaaliya, askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay, sida la sheegayo, weerar ka dhacay Shabeellada Dhexe. Sida warbaahinadu qaar ee Muqdisho ay qorayaan, rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya, taasi oo ku taala degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulkaasi Hirshabelle. Wararku ayaa markaasi ka dhacay amaba dhacay waa saacadii aynu soo tagnay, waxaana ka dhashay khasaare nafeed oo gaaray ciidamo ku sugan barta kontarool ee la weeraray, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka degmadaasi Cadalle. Ugu yaraan laba askari oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhintay weerarka ay geysteen xubnaha hubeysnaa ee Shabaabka ka tirsanaa, sida la sheegay, waxaana qoraal lagu daabacay barta internetku ee Shabaabku ay ku sheegeen mas'uuliyadda weerarkaasi dhacay. Sidoo kale waxaa intaasi markaasi ku sii daray in horey u qaateen laba qori oo AK-47 ah oo ay horey u wateen askarta sida la sheegay la waxyeeleeyey. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Cadalle iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan weerarkaasi Al-Shabaabku ay sheegeen inay ka geysteen halkaasi. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga roon gobolka, waxaana mararku qaar markaasi dagaal beeleedyo ay ka dhacaan deegaanada hoostaga degmadaasi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo adigoo markaasi subscribe saaraya, gabdhaadka furanaya, la garanaya, share garanaya, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibanaya. Sidoo kalena qaybta hoose ee faallada amaba commentiga aaraahdaadii waxay kula tahay markaasi noogu dhaafaya, daawade.
Nabadino.